Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seelic, oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka iyo wasiirka beeraha Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah ku soo gebagabeeyey Hotel Rays ee magaalada Boorama kulamadii gaargaarka ahaa ay la qaadanayeen madax dhaqameedka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Badiba madax dhaqameedka oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaanba waxa ay sheegeen in aanay ku raacsanayn arrinta jabhadda uu hogaamiyo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, iyagoona xukuumadda u soo jeediyey inay iyagu ka shaqeeyaan nabadeynta iyo soo hoynta jabhaddaasi.
Kaa Wabar Gadabuursiyow, kaama xigno, hanagu xagxaganin, hanagu xamanin. Wixii kugu dhaca annakana uu nagu dhacay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, dhulka ininkaa ka mas-uula, dowlad ininkaa waa ininkaa ciidan u leh. Alla dhankaad ninkaa Wabar aad ka gashaaneed, haddaad nabadgelyo ku soo hoysaan, haddaad xabad ku soo hoysaan, ininkaa u xora. Jibriil Yoonis nagala hadli maayo, nina cadhoon maayo.
Walaalkay ku soo noqon leehay, ninkaa suldaankaa soo noqon leen oo miiskii nabadee lagu doortay iyo dadweynahaagii ku soo noqon leenahay. Nabadgelyadana waxaan leenahay gobolkaan uga midnahay, Somaliland baan uga midnahay.
Soo hoyadaa la leeyahayna waa hadday dawladdu saamaxday, haddii kale dee halkuu tegaya isagaa og, naguse soo duuli maayo. Caalamkaanu sheegaynaa inay nabad tahay halkani. Gobolka Awdal waa nabad, hay-ada ku marmarsooda ayay jirin.
Waxaan leeyahay isagana abti soo hoyaan leh, ka bax waxaad ku jirto, wayna dhibaysaa annaga, weliba wayna dhibaysaa.
Saaka waxaan ku dhawaaqaynaa waa nabad. Nabad baan ku dhawaaqaynaa, midnimaan ku dhawaaqaynaa, wadajir baan ku dhawaaqaynaa. Wixii hore ee jirayna waa la laalaabay. Haddii cid la xamanayeyna halkan ay ka caddaysay.
Nabadgelyada gobolka cidna uga daba fadhiisan mayno haddaannu nahay beesha Gabooye. Hadday difaac noqotoiyo hadday hadal noqotoba annagaa ugu horraynaynaa.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan u caddaynaynaa in xunxunta iyo waxyaabaha la sheegay aanay waxba ka jirin ee gobolkan maanta aynu joogna, gaar ahaan magaala madaxdu, ay nabadgelyo tahay sidii horeba ay ugu ahaan jirtay. Kamana oggolaanano haddaannu dhaqankii nahay cid maanta tidhaahda nabadgelyada aynu ku naaloonanno in wax la yeelo, cidna ka oggolaan mayno.
Gadabuursi iyo Gabooye baanu mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee beelihii halkan degganaa ay u guddoonsadeen nabadda, walaalnimada, wadajirka, isbarbartaagga dowladnimada, horumarka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa noo guddoon, waadna sharifteen, waadna tixgeliseen, waadna karaamayseen. Madaxdaadood karaamaysaana Ilaahay baa kugu karaameeya. Maanta waa majoritygii, waa 99% salaadiintii Samaroon iyo beelihii kale deganaa oo gebigoodu ku midaysan nabad, horumar, dowladnimo. Maxaa kaa dhex saaraya dee? Wabarow, suldaan, soo noqo.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka annagu ku dadaalayna horraysiya dambaysaba in wax nabad lagu dhammeeyo. Hadday nabadda tegi weyda, dee qofkii waxay way tegaysaa in dee lagaga qabto qofka inuu wixii nabadgelyo ee wanaageen haysana ciddii naga burburinaysa, isaga keligii maaha iyo ciddii kale soo raacdaba, dee in gacantii dowladnimo iyo sharciga lagu qabto uunu gacantii sharciga ku qaadan. Taana waad sheegteen inaan ka wada midaysannahay maanta reer Awdal oo dhan haddaad tihiin reer maaragtay magacii Gadabuursi, waanad ku mahadsantihiin haddaad tidhaahdeen dhan baynu ka wada nahay maanta cid kasta oo wax inaga xumaynaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ay ka qayb qaataan nabadgelyada gobolka Awdal, islamarkaana aanay ka gaabsanin walba oo lagu hagaajinaya nabadgelyada.
Siyaasiyiinta saaxiibadaya ah ee ama halkana joogaan ama Hargeysaa joogaan madax ceshanaya, waxaan amrayaa inay ka qayb qaataan sidii nabadgelyada gobolka ee laysku raacay qaybtooda uga qaadan lahaayeen oyna madaxda ceshanin.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.